Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed ilahantii meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada. YouTube-ka subscribe saara, muuqaalka laftiisa like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim inugu yahay. Isku dayna xagga hoose aad nagu reebtaan. Mar labaad muuqaal cusub waxaan rabaa inaan ka wada hadalno in show la magac baxay Galool Baan Ahay Nasaba oo magaalada Hargeysa lagu qabanayo habeenka Iidu ay soo gelayso. Soo maydaan garan ay soo gelayso ma habeenka Iida weeye ha. Markaa heestaasi waxa qaada heesun bay igaga dhigtay. War showgaasi waxaa qabanaya fanaaniin aad iyo aad u tiro badan. Fanaaniintaasi waxaa ka mid ah, dee waad garanaysaan, Galool baan nahay nasaba, gob baan nahay liicin abid, soo maha? Fanaadeeni weyneed Khadar Cabdisilimo. Sidoo kale showga waxaa ku wehelinaya Cabdiraxmaan Cadiid Oday, Big Legend baa halkaana jooga. Labada qof ayaa marka koobaad showga iska leh oo runtii uu khuseeya oo markaasi dhaqaalaha iyo fanka kasoo gala labadaa qof ayuu ku kooban yahay. Laakiin fanaaniin aad iyo aad u tiro badan oo magaalada Hargeysa jooga ayaa showgaasi kula wehelinaya. Haddii aan mar iyo laba isku dul taagno fanaaniinta ku wehelinaysa, waxa weeyaan fanaaniin aad iyo aad u tiro badan. Fanaaniintaas waxaa ka mid ah, markan dee aynu dee dhankan meelo badan aynu ka eegno, waxaa ka mid ah fanaanka weyn Cabdirasaaq Anshax. Sidoo kale waxaa ka mid ah, aan idhaahda ee Nashma Nashaad oo iyadu lafteedu qayb ka ah showga. Sidoo kale waxaa qayb ka ah showga Nimca Degan baa islaantii qofkii dumar ee weyneed Nimca Degan. Sidoo kale waxaa ku jira, aan idhaahda ee adigu fanaaniin aad iyo aad u tiro badan oo mug iyo miisaan magaalada Hargeysa kule. Mukhtaar Beeroof baa ku jira, Asma Saban baa ku jirta. Adigu showgaas waa la isku arkay. Showgaas wuxuu ka dhacayaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan hudheel ka mid ah hoteelada magaalada Hargeysa ugu shidan ee lagu caweeye magaalada galbeedka ku yaala, waxa weeyaan Royal Plaza. Locationku halkaas weeye, soo meedaan garan. Showgaasi haddaba maadaama oo dad badan ay sugayaan oo inay dhagaha raaricinayaan, showgan magaciisuna waad aragtaan, dee waa Galool Baan Ahay Nasaba, Gob Baan Ahay Liicin Abid. Galool Baan Ahay Nasaba loogu magac daray, soo meedaan garan. Showgaasi wuxuu noqonayaa show laysku arki doono. Ujeedada ugu weynan u hadlaya wax weyn horta Khadar Cabdisilimo oo fanaaniinta roog cadaaga ee magaalada Hargeysa jooga, isaga, iyada, Cabdiraxmaan Oday iyo sidoo kale dhammaan fanaaniinta kasoo sheekeeyo dhan, fanaaniinta Xidigaha Geeska kasii taagan ee mar walbana heesa barahooga bulshadana dadka fariimaha kula soo wadaaga. Waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Cadiid Oday oo iminka isagu laftiisu abwaan isku bedelay oo nagu hambalyaynayo, maadaamuu fankii ka yara gaabsaday heesii uu qaadi jiray oo uu doonayo inuu markaasi fankiisa u bedelo abwaannimo. Waana abwaan aad iyo aad u da'weyn, heesuu sameeyana waa heese cuntama, fanaaniin badanna ay qaado kuna raaxaystaan bulshooyinka Soomaaliyeed, soo meedaan karan. Haddaba dad badan baa waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta ay Khadra Cabdisilimo ugu magac dartay Galool Baan Ahay Nasaba. Heestaas hees bay ahayd. Showgii waxaa kusoo baxay ka qabsamay magaalada Hargeysa, gaar ahaan hotel kamid ah hoteelada magaalada Hargeysa ugu waaweyn, Hotel Guuleed. Showgaasi heestan ayay kusoo bandhigtay. Heestan dad aad iyo aad u tiro badan ayaa markaasi la qayrooday maalmihii ay xaajkeeda hore ay kala tegeen Mursal Muuse weeye. Heestana hees qaso ku timid bay ahayd. Abwaanka sameeyey iyo la xamaystaha iyo sidoo kale Khadra Cabdisilimo oo iyadu markaasi luuqda lahaydbaba runtii intoodaba dareen gooniye u lahayd. Dee ereyada ereye ka mid ah ayaa showga loogu magac daray. Haddaba waxaa lagu soo nooleysiinayaa maadaama berihii ugu dambeysay ay fanka ka maqneed Khadra Cabdisilimo oo ayna dee kasoo muuqan, heesna soo qaadin, barnaamijyo kalena aanay soo diyaarin, showgaas inaynu u kala kicino oo aynu bulshooyinka Soomaaliyeed intii Khadra Cabdisilimo taageertay iyo intii fanaaniinta kala taageertaba inantaa walaasheena showgeeda aynu u camirno. Price-ku, qiimuhu waxa weeye $20 oo keliyata. Showgaasi show isaguna barbar socda oo ka dhacay magaalada Minneapolis ee dalkaasi Mareykanka ayaan rabaa inaan inagana aan kusoo dhex daro, oo ah isaguna show la wada sugayo oo uu qabsanayo Nimcaan Hilaac. Showgaasi waxa weeyaan $50. Wallahi Nimcaan Hilaac waa socday, soo garan, waana hablaho keliya. Mareykan buu ka dhacayaa showgaasi. Dee anigu waxaan sheega garamaayo. Showyada qaarna $10 buu weeye, showyada qaarna waa $20. Nimcaan Hilaac wuxuu dee ina tusay inuu yahay fanaan la jecel yahay, inuu yahay fanaan fankiisa la taageero, inuu yahay fanaan heesiisa aad dadku ay u jecel yihiin. Sidoo kale waxaan ka marnayn oon ka marnayn meesha inay Hodan Cabdiraxmaan showgaasi kula jirto. Dhammaan intay daawatay Maraykan iga daawanaysana waxaa leeyahay showga Nimcaan Hilaacna waa la wada sugaya, isna waa habeenka Iida, soo maad garan. Labada show ayaan isbarbar dhigaynay. Sidoo kale showgan 20-ka dollara iyo showgan 50-ka dollara farqiga u dhexeeya wuxuu yahay horta qiimaha Soomaalidu ay ku gelayso, maadaama Somaliland joogno, $20 showgu aad buu qaali u yahay runtii Maraykan, laakiin $20, $50 waxba lama aha.
Runtii, because of $50 waxa weeyaan dee waa qiimo aad u hooseeya runtii, soo maha? Marka waxba ha la yaabina, priceku 20-ka doolar magaalada Hargeysa lagu isticmaalo iyo 20-ka iyo 50-ka doolar Minneapolis lagu isticmaalo Minnesota ayaa isku qiima. Haddii aanu 20-ka halkan aanu ka qiimo badnaynbaba, halkaa waxba kama aha halkan 20-ka doolar, laakiin qiimihiisu ama priceku taagan yahay aad buu u weyn yahay, soo meedaan karin. Haddaba labada show ee ka mid ah fanaaniinta ugu waaweyn, ugu rugcadaysan fanka Soomaaliyeed oo ay qabsanayaan, inaynu showyadoodaasi kala kicino, aynu shidno oo aynu ka qayb qaadano inaguna intii karaankeena. Dee waxaa laga yaabaa laba iyo saddex qof iyo shan qof oo intay fiidiyooyinkan daawadaan taga xitaa uga darmaysa fanaaniinta, soo maha? Walow ay page-ajkooga soo dhigeen, dad badanna ay xayeysiinayeen. Hoda Cabdiraxmaan oo kale barta ay ku leedahay Snapka ay soo dhigaysay. Sidoo kalena Khadra Cabdisilimo showgeedan Galool baan hayna sabana oo Cabdiraxmaan Caydiid Oday keliya ta aan ku arkay page-kiisa. Waxaan jeclaystay inaan aniguna u naadiyo amaba se aan advertisement u sameeyo, maadaama oo loo baahan yahay dee in advertisement la sameeyo, inaan walaashaya oo fanka beriyaa ka maqneed loo baahan yahay in fankeedii la soo celiyo, loo baahan yahay dadka jecel ee taageera iyada in la gaadhsiiyo baaqan ay iga guddoomaan, soo meedaan karna. Haddaba ujeedkan muuqaalka u duubay waa ka Khadra Cabdisilimo xaggeena waa ka weyn tahay, waana shakhsiyaadka aan abaalka weyn ugu hayo markaan social media kusoo biirayay, aan barnaamijka ka sameeyo ama aan reactiona ka bixiyo ee muuqaaladeedu sida quruxda badan loo daawan jiray, waana dadka lagu xiiseeyaha iyo xamaasada badan yahay markii social media noqoto. Sababta ku noqotayna dadku waa wada ogyihiin, soo meedaan karin. Ma jecla inaan gun ugu daado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Halkaan aan maray haddii aad soo gaadho, waxaad leenahay kanaalka subscribe noo saara, muuqaalka laftiisa la gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim noogu yahay. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka ku xigayna ku kulna iyo walaalka wardaadanoodi leh, hee, isma dhaafno.